Mise sida gabadhaan aad ku arkayseen riwaayadda ayaan sun cabaa? Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran dhammaan Nimco Haybe Official. Waa idin salaamna meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqada, qof walba shaqadiisa, shaqada qofka midba noocuu ka bartay. Anaga haddaan nahay bahda turjumaanka, shaqadeena turjumaanka horena waa idinkugu sheegay, ma aha shaqo sahlan, waa shaqo aad iyo aad u dhib badan. Laakiin hadda casriyaa la gaaro, waa la hormaray. Awalka horta waxaa lagu shaqayn jiray makiinado, waxaa siyaabahaas oo kaleete oo ad adag aa lagu shaqayn jiray, balse hadda waa la ilbaxay, computer aa imaaday, waxaa imaadeen software cusub. Waxaa imaadeen wax lagu shaqaysanayo oo fudud oo applicationo la iskugu diraayo computerada. Markaa saas darteed hadda shaqada waxay u fududaatay nin walba inuu ku qabsado gurigiisa, xafiiskiisa iyo meel walba uu joogo. Sidaa darteed aniga naftirkeyga maanta waxaan ku shaqeynayaa xafiiskeyga YouTube-ka. Waxaan ku codeynayaa filimaan musalsalaad oo layga rabay in aan macnaha xagga maanta ku codeeyo. Maadaama aan YouTube-ka shaqadiisa hayo, waxaan go'aansaday dhowrka halqoo layga rabana inaan inta ku codeeyo. Marka shaqadan siday u dhib badan tahay waxaan rabi lahaa inaad ila aragtaan. Taas intaan la gaarin horta turjumaanka oo musalsalaadkaas iyo waxaas aan saaray shaqadeeda waa soo gabagabeeyey. Marka waxay kusoo dhacday asxaabta tusi shaqadan in ay dhib badan tahay, qaabka loo qabanayo iyo sida loo waxeynayo. Marka sidaa darteed waxaan rabaa in aan soo xasuusto shaqooyinkeyga, shaqada ugu dhibka badneed ee aan qabtay, filinkii Kaa Keenaa. Waa filin xasuus igu leh, aad u dhib badnaa, hadal badnaa, calool xumo badnaa. Marka filinkaas ereyo ku jiray oo ka mid ah aan rabaa in adinkana ay la aragtaan, anigana aan soo qaato ereyadii waqtigaas aan turjumay. Haddii aan xasuustayo waa isku dayayaa, bal I will try ay dhihi jireen cadaankee, bal waa isku dayayaa, ila socda. Gabadhaas waxay u malaysay dembi inay gashay, laakiin dembigaas dembi la isku dili kara ma uusan ahayn, balse anigana dembigaas oo kaleeto ayaan galay. Laakiin aniga jeceel ayaa yahay, qalbi ayaan jeclaaday, weliba si daacada ayaan u jeclaaday. Aniga ma diidani qalad inaan galay, weliba qalad weyn ayaan galay, laakiinse qaladkaas keligay ma aana gelin, qof kale ayaa ila galay. Sidaasay tahay, laakiinse qaladkaas keligay ma aana gelin, qof ayaa ila galay, qofkaasoo ah qofka ila dhisi lahaa qaladka uu ila galay aniga. Sidaasay tahay, qofka markii uu diiday inuu qaado mas-uuliyadda, aniga maxaan sameeyaa? Yaa garabkayga taagan? Yaa gacan isiinayo? Ma waxaan sameeyaa hadda waxaad riwaayadda ku arkayseen, mise sida gabadhaan aad ku arkayseen riwaayadda ayaan sun cabaa, mise waan isdaldalaa, mise badda ayaan isku tuuraa? Dadweynow, idinka waxaad doontiin ii dhaha, sidaa doontiina ii caaya. Mise badda ayaan isku tuuraa? Dadweynow, idinka waxaad doontiin ii dhaha, sidaa doontiina ii caaya. Caayadiina aniga waxba uma arko, laakiinse waxaad ogaatiin mar walbo inaan ahay hooyo, laakiinse la ima guursan. Haddii saacaddan la i guursan lahaa, idinkoo dhan agtiina qiimo ayaan ka lahaan lahaa. Waad i kookoolin laheedeen, waxay dhihi leedeen, "Gabadheeda sidaana sameynin, uur ayaad leedahay, gabadheeda tartiib u soco, gabadheeda sidaan sameey, sidaan ayaa kula fiican." Laakiinse haddeerto agtiina waxaan ka ahay male. Aniga gabar walba oo adduunyadan ku nool mustaqbalkeeda iyo aayaheeda waxa waaye inay aragto ubaday dhashay. Laakiinse aniga maba lii nikaaxin. Meeshii lii nikaaxi lahaa caay ayaad iigu bedesheen. Dadweynahana hal waddo oo keliya ayay ii banaynayaan, waddadaasoo ah inaan aniga ubadkayga iska soo rido. Cad jirkayga ka mida miyaan gooyaa aniga? Yaa waa ina qof cad jirkiisa ka mida gooynaayo?
Waxaan la yaabanahay ilig balashay oo la iska tuuraayo iyo cunugeyga isku mid miyaad ka dhigtaan idinka? Aniga markii aan isku dayo cunugeyga inaan soo rido kadib, waan fikiray. Markii aan fikiray kadib, aniga markii aan isku dayay cunugeyga inaan soo rido, waan fikiray. Aniga markii aan fikiray kadib, waxaan maqlay cod. Aniga codkaas wuxuu leeyahay, "Hooyo." Dhinacan ayaan fiiriyey, qofna igama joogo. Haddana mar labaad ayaan maqlay, "Hooyo." Dhinacan kale ayaan fiiriyey, qofna igama joogo. Kadib ayuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Hooyo, gudahaaga ayaan kasoo hadlayaa, macnaha calooshaada." Cunugeyga wuxuu yidhi, "Mataqaanaa hooyo, wixii kuu qoran way kugu dhacayaan." Wuxuu idhahay, "Hooyo, dunidan dusheeda intaad ku nooshahay wax walba ayaad arkaysaa." Wuxuu kaloo yidhi, "Adduunkan hooyo waa adduun fiican, wuxuuna u qalmaa in lagu noolaado. Noloshana way macaan tahay hooyo. Anigana waxaan rabaa inaan dhasho, waxaan rabaa dunidan inaan arko, oon ku ciyaaro, oon ku qoslo." Wuxuu yidhi, "Hooyo, ha idilin aniga. Aniga soomihii qayb jirkaaga ka mida hooyo, ha isoo ridin." Miyaan soo ridi karaa aniga cunugeyga? Kadib aniga go-aan waxaan ku gaaray canugeyga inaan dhalo oon koriyo, dunida dusheeda farxad aan kula noolaado, waajibaadka hooyanimona aan guto. Taas ayaan go-aan ku gaaray. Hadda idinka ayaan idin weydiinayaa, aniga miyaan qaldanahay? Walaa run oohin iyo qabada. Xaqiiqadii waxaan dhex galay 99-kii uu filinkan ahaa. Xasuus hore, waqti hore iyo filinkan habeenkii aan sameynaynay. Xaqiiqdii filinkan aada ugu ooynay. Marka ugu horeysa horta anaa bilaaba gobolka masrax markay ka jeediso. Ana waxaa waaye qof oynay haddii arka xataa waa iskala oynay, calool jilaacaas waaba iska qabaabo. Haddana hindisa ugu sii dhex jirna, waxaanba sii noqonaba hindi caadi ah. Marka xasuusaan dib ugu laabtay maanta. Filinkan wuxuu ka mid ahaa filmaanta oon aad kale iigu yaqaano oon ka hadlay. Filinkan oo kaleete kaa keenaa, ha kaa keenaa isaga waaye, Raja Ke Aayenge Baaraat, filinka oo Rani Mukerji maalaha xaqaaga dhacsoo kaleete, Kuch Kuch Hota Hai oo kale, Man oo kale. Filmaanta ugu shidan oo waxay ahayn anagana xusuustan ugu ah oo aan aad u xasuusano. Filinkan ereyadiisa qaar oo aan ma xasuusan kari because waqti dheera kasoo wareegatay, oo 21 sana kasoo wareegatay. Marka waxyaabaha qaar oo waxaaba jira hadda markii annaga aan wax turjumayna hadal haddii markii ane idinkaa kulley kusoo sheegi doontiin wixii aan ka qalday iyo wixii kaleente. Marka waxaan idin tusaayay shaqadeyda turjumaanka in ay markii horeete iyo hadda aysan isku mid ahayn, oo hadda ay fududaatay. Hadda adoo xafiiskaaga joogo, adoo joogo meel kaleeto oo kaleete, wixii markaas caawa lagugu xayrmi lahaay oo kaleeto, inaad sidaan oo kaleeto u duubtid, boobsiisid, aad diri kartid. Farqiga udhexeeyo 2000-kii ilaa iyo waxaa waye 2021-ga, 20-ka sano sida ugu dhexeeyo oo kale qalabkiina farqigaas oo kaleeto udhexeeya. Marka hore haddii lagu shaqeyn jiray makiinado, kaseedyo, hadda waxaa lagu shaqeynaya computer. Computeradaana shaqada noo fududeynaya, noo casriyeynaya. Anoo gurigeed jooga inta dhag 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 inta ka siiyo aan isla markii diraya, markaasuu qofkina meeshii kasii saaranaya. Wixii shaqooyinka sida horeeto iyo hadda waa aaday u kala duwan yihiin. Waxaana caddeynaysaa taas in horumarka la gaaray, inay wax walba fududeynayaan. Marka tan maadaama ay dad badan dheheen, "Nimco, adigoo wax turjumaayo oo shaqadii ku dhex jiro ana aragnaa rabnaa," maanta waxayba ka geen weysa anoo YouTube-ki wax duubaayo in la igu xayirmo shaqadii banaanka. Marka saas darteed inta le aan ku kala fududeeyo oo inta le aan labada shaqaba iskula qabto, ina shaqadeena dhinacana marmarka qaar qalabkan casriga u imaaday uu noo fududeynaya rabay inaan idiin sheego. Teeda kaleeto, codkan hadda aan idinla wadaagayo waa codkayga hadda. Codka horeeto oo Preity Zinta aan ku duubaya 99-ki maaha. Naftirkeyga waa isfiirinaya 21 sano kadib codkeyga sida uu yahay iyo qaabka uu noqon doono. Idinkaana commentiga noogu soo sheegi doono haddii ay wax isbedeli jiraan. Bili aadanaa layaa 20 sana kasoo wareegtay, waa la weynaaday, in codka sidiisa uu yahay iyo inay wax isbedel idinka iyo qanaciina iyo sidii aad idinka jeceshihiin inaan idiin sameyno. Marka asxaabey, maadaama mar walba qanciina aan u taagannahay, idinkana nala shaqeysa, idinla shaqeynayna, aada idiin salaameynaa dhammaan asxaabta nagu xiran Nimco Hebo Official. Shaqadii iyo sheekadii iyo wax walba isku dhawaadeen, isku dhamaadeen.
Nala qaxweeya, qaxwo wanaagsan idin leenahay. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.